Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isbedel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u magacaabay Mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, halka Mudane Cali Cabdi Wardheerena loo magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha oo sidoo kale tix raacaya tala soo jeedinta golaha xukuumadda iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha ee la xiriira dardargelinta howlaha soo celinta bilicda caasimadda, madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaan mas-uuliyiinta uu magacaabay in ay deg deg u hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo, uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si daacadnimo iyo wadaniyad leh. Wuxuuna ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalkan soo hayay wakhtiga ay u hureen u adeegidda shacabka iyo dalkooda. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa qaabilay wafdi ay hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwaxiis Xasan, oo howlo shaqo u joogto magaalada Jowhar. Kulanka madaxweynaha Hirshabeelle uu la qaatay wafdiga wasiir ku-xigeenka haweenka waxaa kaloo ka qayb galay ururada haweenka ee ka dhisan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo looga hadlayo qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka inuu noqdo mid lama taabtaan ah. Bulshada ku nool degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo codsaday in dib loo furo ilamareedyada biyaha ee magaalada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culuumudiinka ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ka dalbaday maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan sidii loo furi lahaa ilaha biyomareennada ah ee xilligii hore ku shubi jiray biyaha roobka badda, kuwaasi oo xilligan xiran. Arrintan ayaa imaaneysa ka gadaal markii roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho uu saameyn ku yeeshay usu socodka dadka iyo gaadiidka, ayna ku xirmeen wadooyinka qaar oo biyuhu ay fadhiisteen. Waxaana fatahaadaha bulaacadaha ku yaala gobolka Banaadir qaarkood, sida bulaacadda warta Boondheere, ee ku fatahday qaar ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere, islamarkaana go'doomiyey qaar ka mid ah shacabka. Ugu yaraan 10 bukaan oo qabay cudurka COVID-19 ayaa ku dhintay dab xoogan oo qabsaday isbitaal ku yaala dalka Rumaaniya. Dabkan ayaa ka kacay, sida saraakiisha caafimaadku ay sheegeen, qeybta degdega ah ee isbitaal ku yaala dalkaasi oo ay ku jiraan bukaano badan oo xaaladooda ay liidatay. Irena Bomba oo ah afhayeen u ah kooxda gurmadka degdega ah ee magaalada ayaa sheegtay in 7 qof ay kale ay ku dhaawacmeen dabkaasi. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan waa niginta. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.